Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Actarka lagu magacaaba Jayam Ravi ayaa la imaaday afar sharuud si uu laadar kaga noqdo filimka Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay ee SK 25. Sidoo kalena gabadha lagu magacaabo Sudha Kongara ee ka tahay director. Sudha Kongara waa gabadhii sameysay Soorarai Pottru, Surya u sameysay filimkan. Surya sameyn lahaa iyo Dulquer Salmaan, xarfaan kale. Ugu dambeyntii Surya uu isaga baxay, mashaariic kale uu ka doortay. Hadda SK dabcan saxiix Sivakarthikeyan. Jayam Ravi wuxuu aqbal laadar inuu ka noqdo, laakiin Sudha Kongara iyo tiimka wuxuu la imaaday afar sharuud in la fuliyo. Midda koowaad waxay tahay, daawadayaal, in actarkan waxaa laleeyahay dabcan wuxuu sheegay Sivakarthikeyan hadduu si kasta ula dagaalama, maadaama laadarka filimka uu yahay, inaan lagu badin karin sceneska asiga la garaacay ama la bahdilay. Wuxuu dhahay marka Jayam Ravi, aniga bahdil ma rabay, laadar waa ka noqonaa filimka. Sidoo kale actarkan wuxuu dalbaday inaan lagu qasbin taariikhihiisa, dateska, in la dhaho waqtigaasaan kuu baahan, laakiin waqti la wada ogyahay loo sheego oo mucayin ah shaqada filimkan uu ku qabto. Wuxuu dhahay hadhow ani ma dhaceys inta lii ballami, tusaale ahaan kale Janaayo 2025 filimka duube, in la dhaho hadhow dibaa loo dhigay Maarso, Abriil ama waqtigaasa lagu baahanyay. Wuxuu dhahay dateska aan ku heshiinana, waqtiga aan ku heshiina aan duubno. Sidoo kale filimkan waxaa la sheegay actarkan 25 maalmood ilaa 30 maalmood ayuu ku lahaan doonaa oo duubis ah sida lagu heshiiyey. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay lacagta idin weydiista isiinaysiin, taasna waa loo aqbalay oo hadda ninkan awalba lacag badan ma weydiisan karo, xitaa heer 10 karoor weydiisan karo ma joogo, laakiin hadduu shantiisa karoor qaato wuu u qabaa Jayam Ravi. Marka wuxuu dhahay lacagta aniga weydiisto hal isii u dhahay. Wuxuu kaloo dhahay dabcan markay noqoto advertisingka ama promotionka filimka marka xilliga la sameynayana, sida Jayam Ravi filimka hogaamiye inuu ka yahay ani ma diidaniya, laakiin promotionka yaa liiga reebin, meel kasta oo la tagayo inaan kasoo muuqdo waayo, inaan dabcan wareysida uu bixina kala qayb qaato, xayeysiimaha filimka loo sameynaya garabkiisa inaan taaganahay, kaartooyinka filimka inaan keligiis la siinin. Adiga wax kasta uu actarkan soo jeeday, afarta shuruudba tiimka filimkan way aqbaleen, sababtoo Sudha Kongara waa gabar dabcan jilayaasha filimka u qaybin karto. Laakiin waxaa le Jayam Ravi wuxuu muujiyay sida inuu insecure yahay ama qof aan isku kalsooneyn. Box officeka maalin buu wejigu leeyahay. Xilli karoonihii kahor Jayam Ravi ragga wuxuu kamid ahaa miisaanka culus oo filimada si adag u gadmaan. Sivakarthikeyan agtiisa biyo kama cabi karin, laakiin waa soo koorseeyay Sivakarthikeyan, shaquu qabtay, aflaana u guuleysteen, bandhigiisu hagaajiyey, isbedelo badan uu sameeyey. Hadda SK wuxuuba noqonaa level A u socdaa saa ka warqaban ama wuuba yahay, sababta Kamal Haasan iyo Vijay iyo Rajinikanth ama Jestoole darajo u gaar ah 300 karoor atoorayaasha Tamiilka soo xareeyeen ayuu filimkiisii Amaran ku biiray. 150 karoor uu ku dhaweeyay Tamiil Nadu inuu kasoo xareeyay filimkiisa Amaran. SK marka level kale uu joogaaba oo Jayam Ravi inuu xagxagta ma joogo, laakiin actarkan hadda afar shuruud uu la imaado waa laga aqbalay sida la sheegay. Bal idinkana commentiyadina ka dhiibta, Jayam Ravi laadar noqonaa, afartaas shardina uu la imaado oo tiimka filimka waa kugu aqbalnay. Sidoo kalena filimkan Sreeleela atrisha kuwaad ka ah ee actarka lagu magacaabo Atharvaa ku jiro, waa fariin gangster arrimo isku jirta argudasho ah, laakiin Sivakarthikeyan hogaamiye ka, waana SK filimkiisa 25aad oo dhowaan shaqadiisa ay bilaaban doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa team Pushpa 2 culeyska ka degay, sababta waxay ka cabsanaya ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana inay ku adkeeyaan dhahan qiimaha tigidhka filimkan sare looma qaadi karo. Laakiin nasiib wanaag hadda waxaa loo ogolaaday single screenska xitaa in lagu daawan karo 265 rubi ilaa 270 rubi, $3 in tigidhka lagu gadan karo. Dadka waa qeylsheen marka muruqmaalka waxay leeyihin 300 200, 260 rubi ilaa 300 rubi tigid inta ku gadano single screens kuma geli karno. Single screenska 150 rubi meelahaasaa lagu galaa, lacag iska jaban. Laakiin Pushpa film weyn waaye, 1200 crore laga rabo inuu keeno si uu u noqdo film guuleyste. Saa darteed marka ayagana ticket high pricing sabay, qiimaha aad sare u qaadeen single screenska. Waxaa leeyahay marka 260 ilaa 300 rubi ayaa loo ogolaaday in tigidhka lagu goosto, afar $3, $3.5 meelahaas in lagu goosto single screenska. Marka waxaa leeyahay teamka Andhra Pradesh iyo Telangana hadda Pushpa 2 culeys maysa saaran, waxaa loo ogolaaday qolyaha distributorska iyo kuwa tiyaatarada iskale inay sare u qaadi karaan qiimaha tigidhka filimka. Si lamida multiplexka VIP waxaa la ogolaaday 350 rubi inay tahay qiimaha ugu hooseeya ilaa 450 rubi, adi $4, $4.5, $5 in lagu gadan karo. Wuxuu qayb ka noqonaa taariikh ahaan filimada ee Telugu sameeyo kuwada tigidhka qaaliga lagu daawan doono Pushpa 2. Marka kolley qiimaha cirka waa la geliya single screens iyo multiplex black, waxay ku xiran tahay contentiga. Haddii click dhahdo filimkan wuu sii gedmi doonaa. Xitaa team Pushpa 2 heshiisa waxay la gaareen qolyaha tiyaatarada iskale, haddii filimka sheekadiis excellent ay noqoto ilaa ay Christmas in filimkan lasii daawado oo filimada Robin Hood iyo mashaariicda soo baxayan shaleemooyinka lagu yareeyo iyo Mufasa the Lion King iyo Baby John iyo in dhulweynaha Telugu aysan soo geli karin, shaleemada ugu yar la siiyo oo shaleemada ugu badan u haysto Pushpa 2. Laakiin taas waxay ku xiran tahay filimka sida ay contentigiis ama ay sheekada noqotay ay ku xiran tahay. Kolley filimkan hadda ma dheera daawadayaal daawashadiisa un waxbaya wax kooban naga xigto, maadaama 5ta December uu soo bixi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa isla ciwaanada Pushpa 2 qeybkii waqooyiga America advance bookingka tigidhka la gadanayo halkee ayuu maraa xilli haatan waxaa leeyahay RR uu ka tilaabayo USA premiere marka dhanka tigidka hormariska lacagaha laga helayo, sida lasoo daabacay. Marka Pushpa 2 North America wuxuu noqon doonaa suuqa uu si waali ah hubanti ahaan kaga gedmi doono. Haddana waxaa leeyahay, daawadayaal, filimkan 10 maalmood ayaa kaga dhiman daawashadiisa. Exactly ma tahay 10 maalmood waa ka dhimantay iskale, 10 days aa ka dhiman daawashada filimkan sida lasoo daabacay. Sidaa darteed waxaa lacagtiisa hadda wuxuu garaacay USA premiere sales, markii lacagta tigidka hormariska laga helayo filimada ay kamid yihiin Jawan iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan filimka lagu magacaabo RR. Pushpana hadda wuxuu maraa 1,385,000 oo doolarka Mareykanka ayaa laga helay tigidka hormariska. 900 oo location ama 900 oo goobood oo kala duwan ayaa tigidka laga jaran karaa. Dhinaca kaleetana 50,008 qofooda tigidka gateen, 3420 showna wuu sii maraa. Saa darteed marka huge shows filimkan heestaa sida muuqato. Pushpa 2 waxaa leeyahay, daawadeel, hadda wuxuu ka tilaabay markii la eego ganacsigiisa uu maraya North America 12 crore lacagtiisa u dhigmataa. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay markii la eego S.S. Rajamouli filimkiisa oo kaleeto RR iyo Shah Rukh Khan filimkiisii dabcan Jawan, waxaa u suura gashay 1.5 milyan ama 1.5 milyan doolarka Mareykanka in laga helo tigidka hormariska dhankaas waqooyiga America. Labadaba waxay u badan tahay inuu ka tilaabi doono filimkan sida uu ku socdo. Waxaa laga hadlaa 10 maalmood marka dhimantay daawashada filimadaas advance bookingka lacagta laga helay. Dhinaca kale waxaa lasoo daabacay markii la fiirsho top 10 USA premiere filimka intuu soo bixin lacagaha tigidka hormariska filimada laga helay, maadaama Pushpa 2 hadda uu ku dhow yahay 1 crore bar uu ku dhow yahay. Bal aan soo qaadano filimada number one yaa ku jiro. Waxaa ku jiro aan la gaari karin filimka Kalki. Maalinkii USA premiere uu dhamaystay oo shaleemada la saaray, 3.9 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu filimkan gacanta ku haystay. Waxaa kusoo xiga oo lasoo qaadan karaa markii la fiirsho RR, asigana 3.5 milyan oo doolarka Mareykanka USA premiere laga helay. Laakiin hadda Pushpa wuxuu dhaafaa 10 maalmood markay dhimantahay daawashada RR lacagta laga helay iyo Pushpa waxaa badan Pushpa. Laakiin markuu premiereha dhamaystay tigidka hormariska, 3.5 milyan oo doolarka Mareykanka RR laga helay. Devara waxaa laga helay sida u diiwaan gashan 2.85 milyan oo doolarka Mareykanka. Salaar ku jira afaraad filimada dabcan Telugu iska leeyihiin, 2.6 milyan oo doolarka Mareykanka asiga laga helay tigidka hormariska waqooyiga America. Bahubali 2 2.45 milyan. Agnyaathavaasi Pawan Kalyan sameeyey 1.52 milyan. Guntur Kaaram wuxuu maraa 1.42 milyan. Bahubali qeybtii koowaad 1.37 milyan. Khaidi waxaa laga helay 1.29 milyan. Pushpa 2na dabcan waaba ka tilaabsan ka warqabna, hadda 1.45 milyan meelahaasu maraya oo kaalinta lixaad uu jooga. Marka commentiyadiina ka dhiibta. Marka North America filimkan dab iyo holac uu ka noqon doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Dulquer Salmaan filimkiisa Lucky Baskhar, daawashadiisa 2 maalmood oo keliya naga xigta. Maalinta Khamiista lasoo gelinaa OTT-ga barta Netflix, taariikhda marka tahay 28-ka bisha November, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Saa darteed marka filim weyn in muddaa sugana heli doonaa. Haddana ganacsigiisa 26 maalmood aan soo qaadana, filimkan double blockbuster ka noqday, maba hakanayo. Dhulweynaha Telugu wuxuu maraa 36 crore bar. Sidoo kaleetana marka la fiirsho dhankaasi Kerala wuxuu kasoo xareeyay 21.70 crore. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay filimkan sidii diiwaan gashan 6.65 crore. Tamil Nadu 15.70 crore keena 26 cisho. Hindiya inteeda kale 2 crore. Suuqada caalamkana 27.22 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa Lucky Baskhar 109.82 crore, waa iska 110 crore maraa filimkan. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 53 crore bar. Lifetimekiis waxay u badan tahay 115 crore meelahaas inuu ku istaagi doono. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsay 28 crore, lacagtiis dib intuu usoo celshaa hadda faa'iida ahaan laga helay 25 crore iyo bar faa'iida laga helay. Kani waa double blockbuster. Dhinaca kale Sivakarthikeyan filimkiisa Amaran asigana 26 cisho mara. Horaan u daawana filimkan, daawadayaal, ganacsigiisa aan soo qaadano. Dhankaasi markii la fiirsho Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 154 crore, Telugu wuxuu kasoo xareeyay 44.75 crore, Karnataka 22 crore bar, Kerala 12.65 crore, Hindi inteeda kale 4.60 crore, suuqada caalamka 78.70 crore. Worldwide gross wuxuu maraa filimka Amaran 317.35 crore sida T2B ee shaaca ka qaaday, halka Cinetrackna ee shala daabaceen 320 crore filimka aanu ka tilaabay. Qolyaha cajaladaha qaybeen faa'iida ahaan waxay ka heleen ama share kaga soo aad waa 155 crore. Marka hore 67 crore ay ku iibsadeen, lacagtooda dib usoo celshay, 88 crore faa'iida laga helay. Kani wuxuu noqday asigani double blockbuster. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Suriya oo Kanguva, filimkiisii Kanguva 12 days, 12 cisho filimka maalmaha shaqada markii la guda galay hoosu dhac waaliyu sameynaa sida rasmiga ee diiwaan gashan. Meelna uma socda hadda filimkan, waxaa waa keliya intuu ku istaagi karaa laisweydiinayaa iyo 100 crore ma gaari karaa? 100 crore wuu gaaraa, wax yaruu ku darsanaa, 105 crore lifetimekiis ma dhaafi doona. Haddana wuxuu maraa 98.29 crore maraa filimka Kanguva. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 47 crore. Marka horena 180 crore laga rabo, marka 133 crore filimkan u dhiman.
Mana soo celin kara. Marka filimkan fashil waaliya ku dhacay. Maalinkiisii 12aadna wuxuu keenay filimkan 64 lakh, taasoo ay ka dhigantahay marka xitaa week 4 ma sii gadmi doono, saaxib yaal. Filimkan meesha ayuu ka bixi doonaa. Doctor Shiva Rajkumar filimkiisa Bharati Rangal aan soo qaadano. Asigana si adagoo filimkan u gadmaya, waana filimka kali dhankaasi Karnataka ka nool oo si fiican u gadmaya 11 cisho. Ganacsigiisa hadda filimkan wuxuu maraya markii lasoo qaatay 16 crore lacagta nadiifka uu soo xareeyay. Gross moneygan wuxuu keenay 18 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna 20 crore filimkan ka tilaabay, ayadoo marka hore filimkan 20 crore lagu iibsaday. Marka lacagtiisii wuu soo celiyay, ilaa iyo 25 crore wuu gaari doona ama 30 crore. Sidaasuu ku noqonaa marka Bharati Rangal film super hit sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, ciwaanada qeybkee markii aan firino actorka lagu magacaabo Vishnu Manchu. Filimkiisa Kannappa ayaa dib loo dhigay, waxaana la sheegay in la daawan doono 25-ka Abriil 2025. Kan filimkan waa tafaaful aabihiis, wuxuu ku matalaa balaayadii Hinduuga iyo waxaasi fariin oo dagaalyahan waxaas ku matalaa, iyadoo Akshay Kumar, Prabhas, Mohanlal iyo Kajal Aggarwalne muuqaalo kokooba marti ay ku leeyihiin. Vishnu Manchu kan aabihiisa u maalgeliyey. Hadduu filimkan ka fashil, waxaa ninkan mar dambe filim hogaamiye kama noqon doono. Marka December la daawan lahaa, bisha nagu soo fool leh, laakiin hadda wuxuu aaday 25-ka Abriil 2025 uu aaday. Sidoo kaleetana actorkan hadduu waxaa le projectkan waa last chance ugu dambeeyay uu haysto, lacag fara badanna waa la geliyey. Aabihiis Mohan Babu lacag kastuu wiilkiis ku garab istaagay. Marka Kannappa 25-ka wuxuu aaday, sidii lasoo daabacay, Abriil ee 2025. Sidoo kale, daawadayaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeyb ka ah dhanka waxaan ujeedaa directorka caanka Lokesh Kanagaraj. Wuxuu leeyahay filimkeyga Kaithi 2 sheekada waxbaan ka bedelaa. Sababta wuxuu leeyahay waxaan daawaday filimka lagu magacaabo Sorga Vaasal oo si aan caadi ah loo hadalhayo, jimcadan laga daawan doono Tamil Nadu. R Balaji hogaamiye ka ah. R Balaji director nuuya Surya 44 asiga 45, Surya 45 asiga directorka ah. Filimkan hogaamiyo ka wuxuu ka hadlaa fariin dabcan team xabsi galayaan, dhibaato badan isku geysanaya, siduu xabsiga kaga soo baxayo. Lokesh Kanagaraj wuxuu leeyahay marka Kaithi 2 in badan sceneskiisa wuxuu ku saabsanaa aan diyaarinay in sheekada xabsi ay ku saleysnaato. Wuxuu leeyahay marka haddii daawadayaasha ee Sorga Vaasal ay daawadaan jimcadan, wuxuu leeyahay filimkii Kaithi 2 cid u baahan doonta male. Sidaa darteed marka Kaithi 2 waxbaa laga bedeli doonaa, sida uu shaaca ka qaaday Lokesh Kanagaraj. Lokesh Kanagaraj iyo muusigista caanka Anirudh filimkani daawadeen Sorga Vaasal waxay dhaheen kani waa winner, inkastoo shahaado ee certificate la siiyey maadaama isdilku uu ku badan yahay, haddana goosgooska laga soo bandhigay iyo qaabka loo dhigay iyo rafaadka xabsiga uu maray actorka R Balaji iyo dhibaatooyinka xabsiga ka jiro innaba caadi maa filimkan. Marka reer Tamil Nadu idila imaaneen amaaneen, wuxuuna soo baxaa jimcadan. Waa arki doonaa wax uu la kulmo. Directorn waxaa keenay ninka lagu magacaaba Siddharth Vishwanath, halka RJ Balaji iyo shakhsiyaad kaleetana hogaamiyaal ay ka yihiin. Waa filim qamarjinimo dhameeyey, xabsiga sidii lasugu lena lasugu dilaa haddaa aragta idinkaa yaabi doontii. Marka jimcadan soo baxaa, goosgoosyada kooban laga soo bandhigin qof kastaa ka yaab ama sida loo amaanan innaba caadi ma ahan. Marka sheekooyinkaas ugu dambeeya updatekan soo qaadanayna. Wixii kaloo soo kordha dabcan waxaan soo qaadan doonaa gelinka dambe maanta. Daawadayaasha kumada barnaamijkeena guud ahaan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.